Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiibayaal, papers-ka ciwaano kala duwan ay hadal hayaan. Ingiriiska oo kale saddex kooxood waxay ugu soo baxeen finaalaha tartamada xiisaha badan ee Yurub. Champions League markay iska ignore garayaan, Europa League koox Ingiriisa qaadaysa, Man United iyo sidoo kale dabcan Tottenham Hotspur finaalka joogaan. Dhankaasi Conference League-na xoog weynta Blues joogto, waxaa la ciyaari doonta kooxda Real Betis. Dhankaas Spain markii la aado, sidoo kale ayagana ciwaanada waxay hadal hayaan Betis maanta la amaana, maadaama ay noqdeen kooxdii ugu horeysay Spanish oo finalka tartanka Conference League ciyaari doonto. Serie A-da Talyaaniga tacsiya u taalo, Fiorentina waa ka hartay. Sidoo kaletana dagaalka ay ugu jiraan UEFA coefficient ranking inay Spain kala wareegaan kaalinta labaad si ay xilli ciyaareedka dambe u helaan shan naadina si toosa u dhimatay, sababto Viola oo harta awgeed waxay ka dhigan tahay Talyaaniga waxay ku tahay khasaaro, ma soo qaban karaan Isbaanishka. Sheekooyinkaas soo qaadan doonaa, kama marno qodobada gossipka iyo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona. Akhyaare, fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Papers-ka Ingiriiskan ka bilaabaan ujeediin, dabcan waxaa saaran saddexdii kooxood ee Ingiriiska oo finaalka usoo baxeen, si gaara Man United, Spurs oo 21-ka bisha May finaalaha tartankan ku wada ciyaari doonaan dhankaas iyo Sevilla, iraada dhankaasi Bilbao isagoo hor imaan doonaan. United xalan ka sheekeysana afar goolal waxay kaga badiyeen kooxda Athletic Bilbao. Sidoo kale tan Spurs 2 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Bodø Glimt. Isku darka labada lugoodba kooxahan si fiican u baashan. United 7 gool iyo 1 ay kusoo baxeen, Spursna 5 gool iyo 1. Domination awoodan caadina sameeyeen. Tababaraha Spurs oo kale Ange Postecoglou wuxuu leeyahay dadaa ka xun guusheena, dadka ka xun anigu waa aqaana, ma sheegaa reer Arsenal leh, sababta labadan kooxood waqooyiga London ay ka wada dhisan yihiin. Dadaa wuxuu leeyahay way nagu digtaan, waxay dhahaan dabcan guusha aan gaarin ka xun yihiin, final inay usoo baxeen way ka xun yihiin, haddaan koobka qaadno wuxuu dhahay intee geli doontiin uu dhahay. Marka tababaraha Spurs shuluqa ciilo wuxuu u qabaa taageerayaal badan oo ku diganayaan kooxdiisa xilli ciyaareedkan oo idil iyo formka xumay ku jiraan, kaalimaha 16 meelahaas ay ku jiraan, laakiin wuxuu leeyahay dadka ka xun guushaan gaarayno indhihiino shanta koobka qaadi doonaa uu ka dhawaajiyay. Kadibna xilli ciyaareedkooda brilliant uu noqonaa, season kadib Champions League ciyaari doonaan. Master Ruben Amorim asigana wuxuu leeyahay saaxiibayaal, lacagta waxaa ka muhiimsan uu dhahay koobka iyo sumcadda. Sababta wuxuu dhahay Man United waa ka warqabnaa, Europa League hadday qaadaan economical dhaqaale buura ma soo galayo uu dhahay. Horyaalkan wuxuu dhahay top four maanan ku dhameysan seasonka, dhaqaale ahaan Manchester United seasonkooda ma qurxno, laakiin natiijo ahaan waa quruxsan karnaa uu leeyahay haddaan Europa League qaadno. Sidoo kale xilli ciyaareedka dambe Champions League aan joognaa. Sidaa darteed marka macalinka wuxuu leeyahay koobkeena quruxda badan aan ku baashaaleyno aan dhammaystirno guulihiisa, maadaama kooxdan ayagoo unbeaten ay finaalka soo gaareen. Si lamid ee papers waxaa ka muuqda Mason Mount, what a player, waa soo laabtay ciyaaraankan xalan ka sheekaysan, laba goolo shabaqa gaarsiiy keliya ma ahan bandhiga uu sameeyey sida loogu istaagay taageerayaasha Old Trafford sida uu aaminsan yihiin. Macalin Amorim wuxuu leeyahay marka haddii ay jirto ciyaarahan aan ku farxay bandhiga uu sameeyey, wuxuu dhahay waa Mount. Sababta wuxuu dhahay hard worker, tan iyo markuu wuxuu ka dhahay oo kasoo laabto dhahay dhaawaca, shaqo adag uu qabtaa dhahay, tababarka waa kan ugu juhdiga badan bixiy markii tababarka la joogo dhahay, wuu dul qaato dhahay, kulamo kala duwan oo kaadka fadhiyo dhahay, caafimaadka jirkiisa ku dadaalo dhahay, gymka si fiican u galaayo dhahay, cunno fiican uu qaatayo dhahay, xilli hore u jiiftaayo dhahay, wuxuu sugayo dhahay marka laxdada momentiga noocan oo kale hal mar inuu soo laabto oo Highland kusoo laabto. Tiina xalay way dhacda. Marka Mount, what a comeback uu sameeyey. Waxaa waaye never give up, nolosha lisma dhiibo, ama banooni ha noqoto ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, always shaqo adag qabo, hard work noqo, juhdi bixi. Waxaa waaye ugu dambeyntii rewardka waa helaysa, abaalmarinta. Marka sida hadda muuqato Mountin waxaa waaye tusaale ciyaartoyda ugu filan siduu marxalad u galay iyo siduu hadda ee usoo laabtay. Dhinaca kale nimankii Chelsea ayagana waa iskeeneen finaal. Waxaa waa inay Djurgården dabcan jajabsanayaan waa la ogaa. Marka hore afar kusoo dhifteen, xalana hal gool ay kaga badiyeen. Isku darka labada lug tartiibtooda waa baashaaleen, xalana goolka waxaa go'aamiyey Kiernan Dewsbury Hall go'aamiyey. Laakiin ciwaanka waxaa qaatay macalin Maresca oo dhahay waxaan la ciyaari doonaa finaalka, wuxuu dhahay professional daddy, micnaha aabaheyga xirfadlaha. Haddaan aqoon jirna aab waalidka caadiga ah iyo aabihii kusoo barbaariyey iyo aabihii wax kusoo bare oo macalinka aan dhahna aabaheena labaad waa waxna soo bare, wuxuu taagay ninkaaneta aabahayga professional dad waa jira, waa sax. Sababta waxaa jiraan kusoo garab qabtaan dhanka shaqada, hadday noqoto dabcan kugu hagaan shaqada, ku caawiyaan ilaa iyo darajada ugu sareska ku gaarsiiyaan dadkaasoo kale. Marka waxaa waaye aabaha shaqada waay sida uu Menso macalin Maresca uu leeyahay. Qof kale ma ahane, waa Manuel Pellegrini. Sababta wuxuu dhahay anigoo ciyaartooyin kasoo hoos shaqeeyo xilligii Malaga uu macalin u ahay. Haddana wuxuu dhahay markaan tababarnimada bilaabayna ninkii iftiimi wadada waayo dhaho, so West Ham United jooga assistant coach u noqdo igu darsado dhahay, shaqaalaha staffka la shaqeynayo, mushaarna waa i bilaabo dhahay, xoogaa assistant coach iga dhigto dhahay. Marka ninkaas wuxuu dhahay Maresca abaal ugu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay finaala iska hor imaan doonaa, oo weliba wuxuu leeyahay kooxda Real Betis ani ma jecli, laakiin macalinkan ku farxo dha guusha uu gaaray ee finaal nu imaaday. Sababta wuxuu dhahay Betis aniga Sevilla 4 sano joogo dha, reer Betis adduunka igu necab yihiin, xitaa hadda kahor gool ka dhashaa jirto ciyaar derby match ay guuleysteen, laba jeer Europa League la qaada as a player.
Maresca CV-giisa wuxuu ku quruxsaday xilligii Sevilla uu joogay, Ferran wuxuu ka garaaci jiray Real Betis. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha Betis waa ay necab yihiin, laakiin macalinkan ku faraxsan oo Pellegrini inaan finaalka la ciyaari doono 28-ka bisha May. Chelsea iyo saaxiibayaal kooxda Real Betis waxay ku wada ciyaari doonaan dhankaas iyo Warsaw, Poland, ay doonaan bariga Yurub. Marka sheekooyinkaas Bebriska Ingiriiska dabcan saarnaay oo mar walba waxaan ku dabaqnaa xaaladda markaas taagan Europa League iyo Conference League aan ciwaanada qaadanayn iyo waxyaabaha ka dhalanayo. Qodobka ugu weyn ee gossipka waa Kevin De Bruyne. Kooxda kubadda cagta Napoli way ka go'aantay ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan, 2 sano contract ee miiska u saareen iyo boos joogto ah. Madaxweyne Aurelio De Laurentiis jawaab uu ka sugayaa. Waxaa jirtay shalay ama xalay gelinka dambe inay soo baxeen warar xan ah Liverpool dabcan fariin u direen Kevin De Bruyne, waxay dhaheen garoonka Anfield imaw aan kaa faa'iidaysano. Laakiin Fabrizio Romano iyo David Ornstein, xogaha la isku hadleen karo sourciga ciyaaraha dabcan xogahooda qoraan, labadaba waxay beeniyeen in dabcan ama ay soo qaateen Liverpool wax dalab aysan u dirin Kevin De Bruyne. Marka qodobka ugu weyn gossip maanta Jimcaha waa Kevin iyo Napoli u socda hadduu go'aankaas gaaro. Aan sii wadna marka sheekooyin kale guud ee Bebriska Ingiriiska saaran iyo qodobada kale ka kooban. Haddii aan qodobka weynaa ee gossipkana soo qaadanay, Bebriskana tartiib aan ugu baashaan mawaadiicda guud ee sameynayeen. Sheekooyin kale aan soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan sii filino dhanka waxaan ujeedaa, waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaa leeyahay De Bruyne kaliya baadigoob uma jiraan, sidoo kale tan waxay baadigoob ugu jiraan ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo 29 jira, kaasoo Man City ka tirsan, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Manchester United u ciyaara Marcus Rashford hadda Aston Villa amaah kula jooga, laakiin United iskale wuxuu rabaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaa toosan ugu biro kooxda Barcelona, weliba qiimo jaban uu ku aado, sida Mundo Deportivo ee daabaceysa, mushaar badanna kama rabo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jeremy Frimpong oo Bayer Leverkusen ka tirsan oo Dutch oo garbaha ka duulo, Liverpool waxay ogaatay qiimaha lacagaha lagu jibin kara qandaraaskiisa waa 30 milyan oo pound ama 34 milyan oo euro. 24 jirkan waxay diyaar u tahay Liverpool inaan looga hormarinay gacanta ku dhigaan si uu u galo booska Trent Alexander-Arnold, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Brazilianka Rodrygo Goes oo 24 jir wuxuu aqbalaa ka tegista Real Madrid, qorshaha Madrid qayb kama sii ahaan doono xagaaga, sida TBR Football ee daabaceyso. Realna waxay ku rabaan 90 milyan oo euro, iyadoo ay baadigoob ugu jiraan saddex kooxood oo Premier League ka ciyaaraan: Liverpool, Arsenal iyo Man City. Hadduu dhankaasi Sacuudi Pro League doortana, Al Hilal, Al Ittihad, Al Ahli iyo kulli baadigoob ay ugu jiraan ninkan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace ayaa mar kale daawadayaasha Maxamed ku kalsoon ciyaaraankooda muhiimka iraada. Crystal Palace waxay ku kalsoon ciyaaraanka lagu magacaabo Joe Willock oo Newcastle ka tirsan 25 jir inay xagaaga soo qaadan karaan, sida Chronicle Life ee daabaceyso. Dhinaca kale, Borussia Dortmund kusoo birtay loolanka loogu jiro Jobe Bellingham oo 19 jir ah, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara Sunderland, ayay doonayaan naadigan gacanta inay ku dhigaan, inkastoo Man United ay ku haystaan waa Bellingham walaalkiis yariiska oo bandhig fiican sameynayo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa shaaca ka qaad inaysan fasixi doonin ciyaaryahankooda muhiimka ah Morgan Rogers oo lagu qiimeeyay 90 milyan oo pound, xilli wiilkan 22 jirka baadigoob ugu jirto Chelsea, sida shabakada caanka ee Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Darwin Núñez wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Liverpool xagaaga ay fasaxeyso, waxaana si adag u dooneysa kooxda Al Hilal oo dhankaas Sacuudi Pro League ka dhisan ciyaaryahankan, iyo xitaa waxay rabaan saaxiibkiis Luis Diaz, labadaba inay isku qaataan kooxdan, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan weeraryahanka Dutchka ee lagu magacaabo Emmanuel Emegha oo ka tirsan kooxda Strasbourg. Chelsea walaasheed labadan waa la isla leeyahay. Chelsea rabaan wiilka inay soo qaataan, inkastoo 22 jirkan ee kooxda Newcastle xitaa xiiseynayso, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United iyo sidoo kale marka la fiirsho Wolverhampton Wanderers, labadaba xiise gaar waxay u qabaan ciyaaryahanka Danishka ee kooxda kubadda cagta ee Genoa difaaca kaga dheelo, weli qadka dhex waa number 6 uu ka ciyaaraa, ninka lagu magacaabo Morten Frendrup inay gacanta kusoo dhigaan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Man City ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan 21 jirka Brazilianka ee garabka midig ee daafaca ka dheelo Wesley, kaasoo ka tirsan Flamengo, sida Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Sidoo kale, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo waxaa ugu dambeeya soo qaadanaynaa Sandro Tonali oo 25 jir, wuxuu xiiseynaa dib in ugu laabtay dhankaas Serie A Talyaaniga, Newcastle uu ka tirsan yahay, waxaana baadigoob ugu jirto kooxda Juventus. Gazzetta dello Sport ayaan kasoo xigan karnaa, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta qodobadaas Bebriska ugu weynaan soo qaadanayna. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa akhyaariga gudaha Spain iyo maxaa sheekooyin ku xadhan. Jaraa'idada kulli waxay garab taagan yihiin kooxda Real Betis oo dabcan qurxisay xilli ciyaareedka kooxaha Isbaanishka, sababto ee markaa fiiris Europa League no Spanish club final ma joogto, Champions League iska badiyay kulli waa laga bursaday, Barca ugu dambeysay Inter banaanka dhigtay. Hadda waxaa lagu faanaa Betis oo noqota kooxdii ugu horeysa Spanish oo final Conference League soo gaaraan. Xitaa waxay difaacayaan coefficient rankingka laisku haysto awoodaha kala sareynta horyaalada Yurub, maadaama Ingiriiska ay la tageen Premier League shanta kooxood. Isbaanishka booska labaad waxaa ku haysa Betis, xarana waxay banaanka dhigeen Fiorentina. Haddii Viola ay soo bixi lahayd, Isbaanishka baxar ay ku jirlaan, sababta meeshaan Inter final joogta, Inter waxaa joogta Viola. Haddii labada kooxood guuleystaan, min laba laba dhibcood ay keeni lahaayeen.
Kadib waxay noqon lahayd Spanishka position lagala wareegay, laakiin hadda waxaa leeyahay sida muuqato automatical Spanishka booska labaad ay ku dhameysanayaan. Xilli ciyaareedka dambena shan kooxood u ciyaari doonaan. Bal aan soo qaadana marka papers waxyaabaha ay leeyihiin, saaxiibayaal. Jaraa'idka caanka AS oo kaleeta iyo Marca oo labada Madrid kasoo baxaa maanta waxaa qadiyadda Isbaanishka ku weyn, sababto waxay dhaheen Betis ha waarta ama ha jirto, Manuel Pellegrini xidigiisana xal xilligii dhimashada ayay soo baxeen. Ezzalzouli ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2, 2-1 Fiorentina dabcan looga soo bishay toddobaadka hore. Antonio gool bilaabay, Viola 2-1 ay ku badiyeen waqtiga caadiga. Robin Gosens labada gool shabaqa gaarsiiyey. Kadib markii waqti lagu daray Ezzalzouli ciyaarta ka dhigay, dabcan goolkaas keenay kusoo baxeen 2-2 aggregate. Wiiga horena ay 2-1 ku badiyeen. Saa darteed marka Real Betis finaal ay joogaan. Marka jaraa'idada maanta caanka ee ka soo baxaan Madrid, Marca AS labadaba waxay garab taagan yihiin kooxda Real Betis iyo wacdarihii ay dhigtay iyo sidai finaal ku imaadeen. Waxay leeyihiin master planka u degay ninka odaga ah Pellegrini 100% uu shaqeeyay xilli ciyaareedkana si fiican kooxdiisa uu kaga caawiyay inay Conference League final soo gaaraan. Hadda coefficient rankingka oo xilli ciyaareedkan, daawadayaasha qiimaha badan, gabagabada ku dhow markii la fiirsho, Ingiriiska lama gaari karo. 28.89 dhibcood haystaan, toos ayay dabcan seasonka dambe u haystaan shan kooxood oo cidna aysan ku qabsan karin. Spanish La Liga iyagana waxay haystaan 23.89 ay haystaan. Talyaaniga kusoo xigaan 21.85. Farqiga u dhexeeya waa iska laba dhibcood. Saa darteed waxaa leeyahay marka haddii xal Real Betis ay hari lahayd, Spanishka dhibicna waa ka go'i lahayd, buuqna way geli lahaayeen finaalka. Laba finaal ay joogaan Fiorentina, markaas waxay noqon lahayd Milan, Inter Milan haddii guuleystaan in positionka lagala wareegay. Laakiin hadda dhibcaha farqiga u dhexeeya way adag tahay in dabcan laga sara maratay Spanishka. Saa darteed marka seasonka dambe La Ligaha shan kooxood iyo UEFA Champions League heli doonaa. Marka banooniga Alcadaala waay. Xilli ciyaareedka hore La Ligaha Spain ciyaaraade Premier League iyo sidoo kale way ka jiiftay saan ka warqabno La Liga. Shan shan kooxood waxaa u imaadeen Champions League shaqadii ay qabteen kooxaha Bundesligaha iyo Serie A. Seasonka marka Serie A iyo Bundesliga waxaa leeyahay gadaal taga, waxaa dabcan shan shan kooxood u imaan doonaan La Liga iyo Premier League. Shaqo ay qabsadeen waa maahane jaceyl gooni ma aha. Sidoo kale haddaan fiirino shabakada caanka ee Marca, waxay coverka wax ka siiyeen qeybta sare Xabi Alonso oo yes dhahay, Real Madrid aqbale. Kaliya waxaa le markaa Madrid waxay bilaabaysaa processka ay kala xaajoon lahaayeen kooxda Leverkusen xilli hore macalinka inay soo fasaxaan si tartanka FIFA Club World Cup ugu diyaariyo oo toddobaadka labaad ee bisha Juun bilaaban doono hadduu Alla idmo. Dhankaas iyo dabcan markii aan fiirino shabakadaha kasoo baxaan, saaxiibayaal, Catalanka ama Barcelona, ayagu waxay ku mashquulsan yihiin kooxdooda iyo diyaargarow ugu jirta El Clasico. Hansi Flick oo kale wuxuu leeyahay waxaan u baahanay operationka ugu dambeeya inaan qaadno. Kalsooni weyn isku qaba macalinka niyad jabkii Inter Milan inay gadaal iska marsiiyeen Axadda iyo wuxuu leeyahay 11-ka bisha May El Clasico waa inaan badinaa si wuxuu leeyahay koobkan u xaqiijina hanashadiisa. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Alejandro Balde asagana tababar wadaa El Clasico. Waxaa kulankan wiilkan diyaar u noqon doonaa si uu kooxdiisa u caawiyo. Sporti iyo Mundo Deportivo waxay kaloo ka sameeyeen Mundo ay soo qaateen, waxay leeyihiin El Clasico oo soo dhow kulligeen diyaara u nahay. Flick iyo kooxdiisa shaqo wadaan, tababaray ka hadlayaan. Coverka kore wax yar waxay ka siiyeen Real Betis oo final usoo baxeen. Marka kuwaan kasoo baxaan Catalanka waxaa waayaba qadiyadda Barcelona isaga weyn, kuwa kale Madrid kasoo baxaan maanta Betis cimaamada siiyeen. Marka waxaan soo qaadanaa sheekooyinka Talyaaniga iyo papers ka saaran, saaxiibayaal. Fiorentina waxaa leeyahay raalli ahada, madaxa loo salaaxa, waa dadaasheen, meesha ku harteen. Talyaaniga inay shan kooxood heli waayeen waxaa ugu wacanaa le Fiorentina iyo Lazio iyo Roma oo shaqooda qabsan waayeen ciyaaraha dabcan Conference League iyo Europa League. Inter Milan all to the way final la gaaray. Marka hal Inter keliya Talyaani ma caawin karto, saasay marku waayeen ee shanta kooxood sida muuqato. Bal aan soo qaadana papers, xitaa waxaa ka muuqda ninkii Victor Osimhen ahay oo waxaa leeyahay lacag waali ee Sacuudi Pro League kaga imaaday. Lacagtaas hadduu diido Juventus inuu ku biiri u badantay, laakiin lacagta hadduu aqbalo Yurub waa dhan ninkan ka tagaya, sida Corriere dello Sport ku daabacan. Dhankaasi wuxuu ka dhici doonaa, saaxiibayaal, ee Sacuudi Pro League. Markaan eegno jaraa'idada Talyaaniga maanta oo Jimcaha, waxay leeyihiin Corriere dello Sport kale markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin Fiorentina waa dadaasheen, laakiin dadaalka idinku dheeraaday, extra time markii la isla aadayna kooxdan dabcan niyad jabeen sida hadda muuqatana. Saaxiibayaal, jaraa'idkan waxay leeyihiin Corriere dello Sport macalinka Viola hogaami wuxuu ku ammaanay kooxdiisii iyo juhdiga ay galeen, inkastoo Gosens kaalinta uu qaatay kooxda lagu caawin waayo meeshaas ay ku hareen. Marka Viola waxa waa khalaas, waa Talyaanigu waa caawin waaye. Kadib waxay Corriere dello Sport ay ka hadleen markii la fiirsho Juventus oo baadigoob ugu jirto Osimhen, waxaa ka naxsatay kooxda Al Hilal ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. Ninkan waxaa loo ballan qaaday kooxdiisa in la siin doono 85 milyan oo lacagta euro ah. Weliba waxaa laga warqabaa xitaa 75 milyan oo euro lacagta Osimhen in lagu jebin karo qandaraaskiisa markay koox ajnabi soo doonato. 15 aba lagu dara Napoli. Sidoo kale tan Osimhen waxaa loo ballan qaaday 5 sano contract ah iyo sanadkii markii ugu yartay 100 milyan oo euro inuu qaadan doono, xitaa canshuurta laga dabarayo. Marka Osimhen waxaa le asi xitaa waaliya lagu riday, Galatasaray amaha kula joogaa, go'aan ku qaadan doona ee ku xiran tahay.
Haddii waxaa leeyahay marka lacagtan ee Napoli gacanta ku dhigto, waxay doonan doonaan Darwin Núñez oo u ciyaara kooxda Liverpool oo calaamaysan inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen waraysi ay leeshan ciyaaraanka lagu magacaabo Zaccagni oo Lazio Italy u ciyaaro. Wuxuu dhahay Lazio inay top four ku dhamaystay u qalmaan, Champions League xilli ciyaareedka dambe ciyaaraan, taasaa naga go'an uu ka dhawaajiy. Xilli weekendigan Lazio ay la ciyaari doonaan kooxda Juventus, haddii ay ka guuleystaan positionkooda afraad ay adkeysan doonaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport leeyihiin caawa Milan waxaa waajib ku inay ka badiyaan kooxda Bologna haddii ay rajada top fourka ay sii jiri karto. Weliba labadan kooxood waxaa ka dhexeeya kulan Serie A ka dhexeeya caawa San Siro lagu ciyaarayo, haddana Arbacadana waxaa ka dhexeeya finaalka Coppa Italia oo Roma lagu ciyaarayo. Sidaa darteed marka toos u kala bixi doonaan Bologna iyo, sidaan ka warqabno, naadiga lagu magacaabo AC Milan. Tuttosport waxay waraysi la yeesheen Vlahovic oo taagan xilli ciyaareedka inta ka dhiman waa caawin doonaa kooxdeeda kulanka Lazio diyaara uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale weeraryahankan Serbiyaanka dhalinyarada Juventus joogto wuxuu leeyahay Primaverada igu dayduu leeyahay, maxaa lagugu daynaanayo adaaba kooxda caawin waysa? Laakiin anyhow hadda sida uu imaaday ninkii ah Igor Tudor wax badan waa fiican yahay, xilligii Motta qalbi jabsanaa ninkaas ka warqabno. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Super Gosens wuu ku filnaa waa Fiorentina, ciyaaryahankan Jarmalka laba gool shabaq gaarsiiy wuu ku filnaa waase 2-1 ku badiyeen finaalkii. Dabcan hadda waa ka hareen Viola. Waxay leeyihiin marka niyad jabay ku tahay dhammaan kooxaha Serie A Talyaaniga xal markii Fiorentina ciyaaree la reebay. Gazzetta dello Sport aan soo qaadano, waxay soo qaateen ayaga tartanka baaskiilkii waxaase ku jiraan Giro d'Italia ama Global Giro leeyihiin. Tartankan wuxuu kasoo bilaabanaa baaskiilka Albania kasoo bilaabana ilaa laska soo gaaraya bartamaha Talyaanigu socon doonaa maalmaha lagu soo falo. Waxay leeyihiin koonfurta lagu soo gabagabay doonaa, Roma ayaa finaalka la tagaya baaskiilka. Marka waxay leeyihiin tartankaasaa noo calaamaysan. Si lamidana Corriere dello Sport waxay ka hadleen caawa Conceição wuxuu sheegay kulankana muhiim inuu yahay kooxda Milan ee Bologna wajahayaan. Si lamidana Coppa Italia uu rabo Bologna, wuxuu leeyahay annagaa lugahan isaga reebi doona. Waa arki doonaa marka sidii labadan kooxood ay ku kala bixi doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, aan soo qaadano kulamo kala duwana caawa laga ciyaaraya top 5 league. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaayoo kale markii Premier League ma jiro, no Premier League horta. La Liga oo kaleeto Las Palmas Rayo Vallecano kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka Wolfsburg Hoffenheim waa 9-kii bar fiidnimo. Serie A Talyaaniga AC Milan iyo Bologna kulan xiiso badan 9:45 fiidnimo xilligii Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa hadduu Alla idmo. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.